Jaamacadda Jabuuti ayaa lagu qabtay barnaamij lagu abaalmarinayey saddex ka mid ah kuliyadaha jaamacaddaasi oo cilmi baadhis dhowaan la sameeyey lagu ogaaday inay yihiin kuliyadaha ugu fiican jaamacadda Jabuuti. Waxaa kulankani lagu abaalmarinayey mas-uuliyiinta hoggaanka u ah saddexdaasi kuliyadood ee jaamacadda Jabuuti, wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista ee dalka Jabuuti, Doctor Nabiil Maxamed Axmed, guddoomiyaha jaamacadda, barayaasha jaamacadda iyo madaxda kala duwan. Kadib markii uu kulankani soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti, Doctor Jaamac Maxamed Xasan.
Shahaadooyin saddex kuliyadood oo jaamacadda ka tirsan oo qolo maxay HCRS la yidhaahdo ay qiimaysay, qoladaasoo maxay ahayd guddi heer caalamiya jaamacadda Jabuuti ay yimaadeen, ay ardaydii ay la kulmeen, macallimiintii si gaara ay ula kulmeen, shirkadihii ay la kulmeen, macallimiin ardaydii hore ka qalin jabisay jaamacadda ay la kulmeen, programmadii la dhigayay ay si ballaadhan oo faahfaahsan ay maxay ahayd u eegeen. Markaasi guddigaasi wuxuu gartay ina shahaadadan aqoonsiga qiimaha iyo kaalinta iyo tayada tacliinta lagu dhigo saddexdaa kuliyadood iyay garteen. Marka waxa weeyaan horta waa guul, waa farxad, waa guul usoo hoyatay jaamacadda Jabuuti, saddexdaa kuliyadood usoo hoyatay, waa guul usoo hoyatayna shacabka Jabuuti maanta, waayo maxay ahayd aqal waloo Jabuutiyaba arday baa jaamacadda maanta ka dhigta. Marka waa guul aan aad aan ugu faraxsannahay. Mahadda waxaan mahad horta u celinaynaa wasiirka tacliinta sare oo mar walba nala jooga oo na og xaaladeeda, og, xoog ogaal u ah. Iyo maanta maxay ahayd guushani waxaan doonaynaa inaan ugu hibayno, ugu deeqno madaxweynaha waddanka, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo mar walba na dhiirigeliya, nagu booriya sidaan hore ugu socon lahayn. Maanta guushani waa guushiisii weeyaan, jaamacaddan waa jaamacaddiisii, guushani waxa gaadha waa jaamacaddiisii baa gaadhay. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, naga guddoon guusha.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.